Shirkadda Macquul Electronic oo ka mid ah shirkadaha dalka keena qalabka elektarooniga ayaa ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, u dirtay hambalyo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa oo maanta si weyn looga dabaaldegayo guud ahaan dunida Islaamka. Mudan Cali Ganey oo ka mid ah maamulka sare ee shirkadda Macquul, islamarkaana ku hadlaya magaca shirkadda, ayaa dhambaal farxadeed oo ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa la wadaagay bulshada Soomaaliyeed.
Anigoo ah wakiilka Macquul Electronic, maanta oo ah maalin qaali ah kuna weyn dunida Islaamka oo ah Ciidul Adxa, waxaan u dirayaa dunida Islaamka hambalyo meel ay joogaan, maqaar ahaan ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba hambalyaan usii dirayaa ayagana. Sidaa awgeed ku soo dhowaada Macquul Electronic. Jeclaystay inaan la wadaagno farxadda maanta iidda oo maalin aad u qaali ah oo ah Ciidul Adxa. Kuna soo dhowaada Macquul Electronic. Macquul Electronic ku soo dhowaada oo shay kasta laga helayo la u baahato, isagoo shaygaasu quality-giisa aan damaanad qaadayno. Waxyaabaha inay hayna waxaa ka mid ah farinjeero aad u quality badan, khasaalado aad ayaguna high quality ah, kuukaro, mukeyfyo, tiifiyo, all electronic dhammaystiran. Shaygii loo baahdo electronic dhammaystiran ayaan inay haynaa Macquul Electronic oo damaanad leh, damaanad 2 sanaa leh. Qofkii uu ka hadlaabo loogu samaynayo, gurigiisa loogu tegayo bilaa lacag la'aan. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Shirkadda Macquul Electronic oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalka keena qalabka elektarooniga ee qeybihiisa kala duwan ayaa bulshadu kaga maarmeen dalabka qalab elektaroonig oo loo dalbado dalka dibaddiisa. Axmed Raas Maxamed Faarax, Somnews TV, Muqdisho.